Dadkii qurbaha joogay ee Geebusi ee la rabay inay dhaqaalihii bixiyaan oo ay dhalinyartii wax siiyaan maayaa, nin wali wuxuu ku odhanayaa waan helaynaa. Marka meesha laysku qabsan, meesha ay Geebusu ay ka kici lahaayeen, Ciiltirow adeer, waa dhaqaale. Haddaa maantadaa imka Ciiltirow tiraa dhaqaalaha la ururiyo, Maadi Yunis buu ururinayaan baa lagu odhan, Ciiltiro adeer. Marka adeeraan waxaan jeclaan lahaa ilaahay miisaan xasanaadkaa kugu darabe, oo waa qof aad u karti badan oo iminka welibana dadka qurbaha jooga waxaa lay sheegay inaad dhulka Carabaha joogtid. Qof qurbaha jooga hadduu kuraa waxbaan samaynayaa, aamini. Adigoo Carabaha jooga maanta oo u dhow magaaladii Boorame yaa sidaa 24 saacadood ku hadlaya. Ka qurbaho joogana ninka kudhaada waxbaan soo wadnaayo, waxbaan samaynaynaa, been baa adeer lagu sheegaya. Markaa Geebusi waktigii ay toosi lahaayeen ma aha baan u malaynayaa, Ciiltirow, laakiin waan sugaynaa adeer. Dadaalkaagana waan kuu hambalyaynayaa. Dee dadku, Ciiltirow, waxaa tahay nin soo maray ciidanka oo dee garanaya dagaalku macnuhu leeyaho waaye aragnimada. Dhalinyartan Boor ma joogtaa waa laga helayaa, way buuxaan, way buuxaan inay wax qabsadaan, laakiin waxa meeshii waa dhaqaale. Waxa laysku fahmi laaya adeer waa dhaqaale. Dhaqaalihii ilaa intaan helayna dhaqaalo bartaan baan ku xidhnaanaynaa baan jeclahay adeer. Waan ka baxaynaa Ciiltira adeer.
Aad baad horta u mahadsan tahay. Waxaa jira iyo howlaha hortaad sheegayso horta uma soo habeen keliya iguma dhalan dhaqaalaad kaga heshid iguma dhalan aniga inaan isu fiican oon asxaab nahay oon ku leehay, laakiin ana habeen igumay dhalanin. Waxaan kuli mataqaanaa dhaqaale meeshan usoo geshid iguma dhalan. Haddii aan usoo galana meeshan dee horeed igu arki lahaydeen dee waxaa uska geel lala wareego. TikTok anigu dadka ugu soo horreeyay baan ku jiraa. 2020-kii bii furnaa TikTok, 2020-kii bii furnaa, maantana 26-kii baa lagu jiraa. Xilligan ugu badnayd ee qadiyadaha buubuunina 21-kii, xilliga koroonaha iyo xilligii waxaan kuli mataqaanaa 22-kii, 23-kii, xilliga ugu badnayd qadiyada waxaan kuli aadka u buunbuunini weeye. Habeen layguma arag dee waxaan kuli mataqaanaa dee cimaamada iyo maxbaan soo dhiganaya iyo giftiigu garaacayo waan ciyaaraya inta daa meel kala qabsado halka ii ciyaarayo cidna iguma arag dee mana idhaahdo dee kagamaba talagalaba, kalsoonida ma hayo, waana kuba talagalay abid adduunka inta joogo kagama talagalayo. Laakiin waxa weeye dadku inay wada dhintaan maaha. Iminka afkaarta ugu badan ururiyo waxaa ka mid ah yaa weliba igu soo noqnoqon: adiga maxaa ku dhibay Ciiltiro? Kelida maxaa ku dhibay? Waa kay okay, haddaad sidaa wada tihiin markaa kelida maxaa ku dhibay? Oo saa isku dad qayrkiin baad kaa dhayn, qabiil ma tihiina, garac meesha laysugu keenay furuuq baad tihiin, jambar ah oo laysu keenay baad tihiin, ma tihiin isir abtirsiin leh. Haddaad noocaa tihiin, haddaydan isirkaba ku dagaalamayn oo aydan ciriqa ku dagaalamayn oo dhulka ku dagaalamayn oo adduunku wuxuu ku dagaalamaa ceelkii cawska iyo waxaan kuli mataqaana beedaa lagu dagaalamaa, beedadii baad ku dagaalami kar lahaday, dhulkaagi baad ku dagaalami kar lahaday, dhulkaagi baad dhacsan kar lahaday. Adduunku wuxuun buu waday, dadku waxba wada leeyahay. Qabiil maa macnaa qabiil? Maxay qabiilku meel waxbuu ku dagaalamaa, ummadda waxba isku waxbuu wada leeyahay. Ummaddu maxay wada leenahay? Dhulkan wada leenahay.
Runta wallaahi.
Ummaddu dhulka waa inay wada lahaato oo dhulka waa in lagu wada dagaalamo, waa in ceelkana la wada lahaado oo ceelka laga wada cabo, cawskana waa in la wada daaqo oo waxaan kula mataqaan la wada ilaashada dee oo qaabkaasoo kale la sameeyo dee seerahaas. Waxaan kula markii dee gugudo oo waxaan kula abaarta markay noqoto dee waa in la wada dee wuxuun la halkaa dee xoolaa la wada geystay weeye. Ummaddan maxay wada leedahay markaa? Adhi jabteeda ay wada addoon tahay, gurufgaarka Booramada dabka lama kala qaato, masaajidada laguma wada tukado. Summa wallaahi, summa wallaahi, soo kuma lihi masaajida rag baan Boorama masaajidada ku wada tukay, imaamada salaada iyo diinta sheegay halkan waxaan kula mataqaanaa erda gabayada ka akhriya masaajidada ayaan waxaan kula mataqaanaa salaanta sharciga iska qaadin.
Waa runtaa taa.
Waa isku leeyahay.
Taasi beentaa maaha, Ciiltiro, beentaa maaha.
Aniga kaale igu daba tuku kuleeyahay, seed igu daba tukani anuna calool
Waa runtaa wallaahi. Wallaahi waa runtaa.
Mid baan aaminsanayna, mid baan aaminsanayna, anigu kuma daba tukanayo qof nacab wallaahi.
Waa wallaahi
Waa run.
Qof aan necbahay xataa kuma daba tukanayo. Waa salaada halkan taaganahay. Reerkaas kuma daba tukanayo. Hadduu mid imika hor joogsan saynu igu yidhahdo Allahu akbar, waan u jaraya dhiyo kelidii baan weysin halkaas ku tukanaya aniguna.
Markaa Ciltiro adeer, adiga sheekada watay hadda ima markaa leedahay Masaajidadii baa lagu
Inaan kugu daba tukado, qofka inaan ku daba tukado qasab maaha. Ha, marka ujeedkaygu waxa weeyaan
masaajidadii baa lagu kala tukani laaya markaa leedahay, sidee markaa dadkani ay isku imanayaan haddaba, Ciiltiro?
Ha. Waxay iskugu imanayaan waa hal qodob baa jira. Inta cid kale ku qasbi lahayd, cid kale intay ku qasbi lahayd ee cid kale adigu ay dhibaato ku geysan lahayd, waa in adiga Gadabuursi waa in ciidan dhalinyarta haldoorka ay hadda kacday, kuwa wadhafgaangi oo kale eed arkaysa waxay sameynayeen, kuwa in la ciidameeyo, la qarameeyo, wax la siiyo, la garab joogsado, kuwa dhaqaala la siiyo, la garab joogsado, tababara la siiyo, kuwa waxaan kuli mataqaana dhulka lagu difaacdo wey.
Haya.
Oo rag adag hoggaan baa loo baahan yahay maanta. Keliya waxa loo baahan yahay waa hoggaan. Waxaan arkayaa Gadabursi jarka ka wada dhacayo mid professor imika tusaale
Horta wallaahi billaah.
Hal nin dhegeyso, hal tusaale kooban baan ku siin, tusaale kooban waad arki. Hal qof imika haddii la yidhahdo nin jannaar oo ciidana la magacaabay oo ciidamada badaniga buu hogaaminayo, waayo waa Aadan Yunis. Anaa Aadan Yunis maxaa nagu hogaaminaya? Naclaa bodkeelkan Aadan Yunis hore inaga dade reerkeena inaga dade nima reerkeena Aadan Yunis baa hogaaminayno. Waa inaan hogaanka waa inaan helno, ku-xigeenka waa inaan helno. Meel walba aakhira markii la dhimanayo xataa saabuu Gadabursi sugayaa ciilka la geynayo. Xabaasha annagana maxaa loogu dari waabay leeyihi. Waa qubooyinka idin haystay wey, waa dhibaatooyinka qayrkiin idinka reebay wey. Maxay ku tartay waaye? Adiga ree hebel ba ku joogay, ree hebel raadinaye, marka waa adiga ree hebel doonaye, ree hebel waa adiga doonaye, maxaad ku haysaa? Hal maalin ma ka hadasheen maxaabiista ku xidhan Laascaanood ee Gadabursi? Ma ka hadashay? Odayada golaha dhaqanku ma ka hadleen?
Maya. Maya.
Bahda qalinku ma ka hadleen?
Wallaahi.
Culimaaudiinku ma ka hadleen? Gadabursi ma ka Xataa lacagtii baa laga gooyay qaarkood, ma ka hadleen?
May.
Oo lacagii bayna helin waa halka kasoo ma ka hadleen?
May. Wallaahi.
Ma reerkan reerka dee haddaba inay
Magaalada Boorma wallaahi Ciltirow si fiican baa ula socotaa wallaahi. Ilaahay jisaaga a ku siiyee, wallaahi inaa been ka sheegayn oo Ilaahay aan la hortegayaa. Dadkii maxaabiista ee la qabtay ee Laascaanood ku xidhan inaa lacagta laga joojiyey oo gobolka Awdal faamiliyadu carruurtoodii ay joogaan, taas waa xaqiiq, Ciltiro. Taa dhab baa ku sheegtay taa.
Laakiin adag mid baan kuu sheegaya: beenta iyo munaafaqadda iyo kadaabnimadu ma fiicna dadka in lala dhex wareego. Ummaddan Gadabursi waa ummad shacab ahaan marka la yidhahdo waa ummad dhibaataysan weeye. Cidda dhibaatada ka saari lahaa waa in cid baana wada, beeluhu ma wada wadaan Gadabursi gabagabooda koma, waayo ceelka iyo carrada kala duwaysa. Dad baa wada, waa la garanaya dadka wadana, wax xanuunka wada ee fayraska wada ee qurunimada wada ee inangumeednimada wada ee sunta afuufa waa la garanaya, ee wada xanuunsanaya buka ee gobonnimada Gadabursi duulimaadka ku ah waa la garanaya. Waa reer weeye Gadabursi oo dhan xataa maaha, reer weeyaan. Waxaa gobonnimada Gadabursi ku soo duulay waa hal reera weeye oo Makaahil la yidhaah.
Ma reerkeena Makaahin?
Waa kale maaha. Waa Makaahil, hal reerkaa Makaahil weeye gobonnimada Gadabursi iyo dhulka Gadabursi iyo taariikhda Gadabursi waxaa ku soo duulay waa iyaga weeye.
Wallaahi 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 wallaahi. Ilaahay baa na dilaya, waa runtahay. Rag Makaahila marna, Ciltirow.
Dhegeyso.
War Ciltire, rag Makaahila marna.
Dadkan aad arkayso Imika xagga hadda ku kacdo.
Ciltire, Makaahil ma nahay inaadeer?
Ha, Ilaahay naga badbaadiyo.
Waa runtaayoo meesha ay Geebusi ka bixi laayiin waa reerkeena aan ka dhalanay.
Haye.
Reerka Makaahil waa reerka qurahaata ee raba sida iyagu rabaan inay ummadda kale u socdaan. Ma fahante?
Haye.
Xanuunka ugu badanna Makaahil laftigiisii iyaa kala socda. Geebusi inta badan waxay nagu xantaan waxaa Geebusi curyaamiyey waa Makaahil waayeen markaa.
Ma dhamaysatay?
Aa, inaad.
Muri kala daba. Aan kuu sheego, ummadda makaahiilka caqabado fara badan oo ay waxaan kuli mataqaanaa dee iyo wejiyo fara badan oo ku dhaqmaan baa jira. Xataa markaad aragto magaalada Boorama, waxaan kuli najaasada ugu xun ee ugu sumaysan waa iyaga weeyaan. Ee sida hoose waxaan ku waa wareeraha ku talax tegay inay Isaaq u naageeyaan, waa iyaga weeyaan. Reeraha iyaga oo dhulka Gadabuursi iyo taariikhda Gadabuursi iyo gobonimada Gadabuursiba lagu soo duulay saami raadinaya, waqti xaadirkan duniduba ay bambooyinka isla dhacaysa in nuclear laysku dhufan ee cuqubada qaba ee buka. Iyadoo adduunku kala tegey oo dhalaanka Gadabuursi, dhulka Gadabuursiba lagu soo duulay, isagoo dhiiggii Gadabuursi la caadaystay oo dhalinta inta la laayo ay waxaan kuli mataqaanaa magta baranbarada loo dhiibayo. Waa makaahilun weeyaan waxaa ka shaqaynaya. Uskagnimada waxa ku sifaysan waa makaahilun weeyaan. Dhaqanka noocaas ma nimankan habar dhowr nin Iyo ina
Marka maxaa nagu wacan? Maxaa nagu wacan cili tira?
Waxa
Maxaa nagu wacan?
Fataalnimada
Fataalnimada waan u dhalanay.
Waa marka hore fataal buu makaahilaa, fataalun buu uu dhashay fataalnimada. Waa international information takabaabay weyn, waa fataalunka xagga Etoobiya ninka iminka bahdilka ku nool ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan kuli mataqaanaa ee uskaga ee magta aan ku lahayn nimanka wiiqay ee yidhi maxaa naga galay, waa makaahil wey.
Makaahiil. Waa makaahiil. Ha ha, wallah.
Ha.
Wallahi waa runtaada. Ilaahay baa la diliyey.
Marka ujeedkaygu waxa weeye, yaa la wada eg, yaa la seexanin. Ummaddan ha la garab joogsado. Reeraha gobonima noolba gobonimuu leeyahay. Reerka ha la garab joogsado. Niman adag oo waxaa jira habar muusadaa ku jira oo eryadaa joogo, waxaan ku dhulkaa jooga. Nimankaana waxaan ku mataqaan ha loo sheegay inayna ka tala qaadanin waxaan ku afartoo xabo ku jira siyaasadda, inay dhulkooda iyo gobonimadooda difaacdaan, inaan marnaba ayna suuragalin garbadada in shir lagu qabto. Habar Cafaanna saayay kadaalika si u difaacaan dhulka u difaacdaan, in hore loo ruqaansado, in ay xaaladdu kululaato lagu dagaalamo dhulka Gadabursiya, taariikhda Gadabursiya lagu dagaalamo, in laga sifeeyo, in loo diido golaha dhaqanka cid kastoo caqabad ku abeelaha Gadabursiya ama taariikhda Gadabursiya. Runta loo sheego, la yidhahdo: adeer, nama matashid annaga, waxaad ka shaqaynaysaa tuuganimo, waxaad ka shaqaynaysaa been, ummadaadu wax u qariseen. Annaga masayrka iyaga niman Dirdhaba ka yimid la weydiin maayo. Cabdallana waxaan kule iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaan kule mataqaanaa Somaliland isaa qaadee, waxaan kule mataqaanaa neefneefsanayana runtaa loo sheego, ha la yidhahdo: adeer, ninka Dirdhaba ka yimid masayrkayga gobolka weydiin maysid, gurigii horada hooyadaa ku weydii, hooyadaa gurigeeda horada ku weydiin, gurigeyga ku weydiin maysid. Ninka Dirdhaba ka yimid lana fadhiisana, ninka Dirdhaba ka yimid anaga xoola nagama dhexeeyaan, dhulna nagama dhexeeyaan, wax naga dhexeeyaan ma jiraan. Orada gurigii hooyada ku siita dhulka doonida gurigii hooyada ku siin la yidhahdo wey. Waxaad ka sheekaynaysaan waa runta. Ninka raggii waa inuu ku dhaqmo. War maxaa idiin diiday inaad hadalka ku hagar baxdaan? Maxaa idiin diiday Gadabursow? War heedhaa ilmaadeer, inta codkaygu soo gaadhayo ee caqliga leh ee damiirka leh ee rag iyo dumar bal ilmaadeer gaadhsiiya kuwa kalena jufajufooyinkiina yare caatada ah ee yare uskaga ah ee yareed kasoo wada jeedaan eed ku sifowdeen ee xanuunsanaya ee nudubta wada qaba gaadhsiiya, bal baraarujiyo u sheega qaabkani wuxuu jiraan. Waxaad tirahdaan waa laydinku soo duulay, isdifaaca ka shaqeeya, tan baraarujiya. Dhallinyaraduna yaynay yeelin inay arrimahani qabsoomaan, marnaba yaynaan yeelin, yaan la qaadanin. Haddii kalese mar walba waa saasaa laynoo midhamidhaysanaya. Waxaan ugu talagalay waxa layna leeyahay un Gadabursaha, wallaahi bilaahi tallaahi waa iska masaakiin dadka. Wallaahi dee horta markaad dhinaca ka eegta dee waad arkaysa maaha, waa munaafiqiin. Xin iyo xaasidnimo dhexdoodaa buu Gadabuursi taladiisa iyo dhulkiisaba uga baxayaan meesha. Wax kale maaha, waa xin, waa Gadabursi, Gadabursi xininaya yaa dhulka Gadabursi u dhimanaya oo dhulka Gadabursi loo qaadanaya oo taariikhda Gadabursi loo baabiinaya. Waa Gadabursi, Gadabursi xininaya. War markaa ragga haldoorka ee dhallinyarada ah ee hadafka leh ee ujeedada leh ee gobonimada leh, raggaan arkayay waran caddaha qoriga sidee halkaa ka dagaalamayay, idinkaa taleeyayaal, idinkaa ciidan, idinkaa difaaci kara dhulka, idinku isdifaaca. Intaad ismagacawdaan waa laydin garab joogsanaya. Idinku dhulka ku dhaarta, dhulka idinku xabadda ka rida. Idinku raggii waran caddaha ahaa ee shalay halkaa jooga ka dagaalamayo, raggiinaasaa dhulka ridi kare eh oo laydin soo raacayo meeshan. Adduunka waa laysu xoog sheeganaya, waa dhulkiina difaacda. Orodaygada bursiyo tuuga waxba ha ka aqbalina.
War siyaasi Gadabursiyo tuugana waxbaa ka aqbalin, ilmada reer. Intaan dadaali karnana waan dadaalaynaa. Intaanu Gadabursi la garab joogsan karna afkaar iyo ujeedo iyo intaba waxaan kuli mataqaanaa anagu waxaan ku wadanaynaa. Idinna waxaan kuli, ilmaadeerayaal, waxaan Ilaahay ka rajaynaya rag waran cadda ah oo taliya oo turuq weyn oo ummaddan waxaan ku dhinac u jeeya inay idinka soo dhex baxaan oo gobonnimadeedii leh oo sharafteedii leh oo lagu daba faylo, dhalinyartuna ka amar qaadato. Taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dilaal baan ka bixinaanaa, waa layna wada dilaalaya, oday wada dilaala cumaan karana maaha. Saylac baa maxaa? War xataa waa xaaraan in laysku gudbo. Wallahi billahi taala, maxaan uga dan leedahay Jabuuti kaaga xidhan maanta adiga? Jabuuti maxaa kaaga xidhan? Dekedeeri uraysa uraysa ee Jabuuti maxaa kaaga xidhan? Waxba kaagama xidhna. Xuuti baad cilaaqaad la soo yeelan, waan la yeelanaynaa. Se iyaguba wada hadleen, inaguna Xuutiinta cilaaqaad gaaran baan la yeelanaynaa. Iyaguba shalay waa ku baryay gantaalaha nagu dhufanin lala.
Ciltiro, waa kaa tegaya anigu.
Inaguna cilaaqaad baynu la yeelan. Doonyaheenna ina kafaynaya. Gadabuursi waxaa quudinaya doonyahoodaa quudinaya, laashashkoodaba yaaba quudinayaba iyo doonyaha iyo maalidan soo karaysanaa quudinaya. Balka kala soo degayna waxaan u baahnay, waxaan maxaan ugu baahannahay Jabuuti daadaysan.
Ciltiro, waan kaa tegaya inaad ere. Waxaan ku yidhi horta mid ku bishaarayso, Ciise maalin baa ku filan, maalin labaad uma baahna. Hal one day buu Ciise u baahan yahay, one day.
Inta ilka qorka yimaadaan arday, waxay ilkaha qorqornay oo dhan bay usoo wada rooxayn iyo cawaanta yalaniyo.
Ciltiro.
Waana ciil jiraad baan ku salaamayaa, adeer.
Waa kaa qaadnay, boqor soo.
Aad baan salaam.
Ciltiro.
Ninkaas ha dhamaysto, waan ku siin boqorka.
Waan ka tegayaa. Waxaan ku yidhi, Ciltirow, Ciise one day buu Gadabursi ku filan yahay, maalin labaad inoogama baahna, maalin labaad inoogama baahna. Wiilasha halkaa inoo joogaa way haliilayaan, wiilal haliilaya ayaa jooga, laakiinse garab waxaa la hayaa lugaha ayaa lagu dhegan yahay. Waxaana ku dhegan odayaashoodii, waxaa ku dhegan siyaasigoogii, waxaa ku dhegan saraakiishoodii. Midna ho ba Cigaal Shidaad baa waxaa la yidhi habeen buu gufi arkay, gufi habeenkii o dhan buu gufidii iska ilaalinay. Markaasoo waagu u beriyey nimanka dhaa Isaaq waxay arkayaan afartaa wiil ee Gadabursi ee qoryaha qaadatay, waxay u arkaan geeri bay u arkaan, waxay u arkaan maamulkoogii gowraciisii inay tahay. Waxay u arkaan Gadabursi qoryo wata oo xeebtaa jooga inaynay maamuli karin. Waxay u arkaan inuu xalku ku jiro Gadabursi in lasoo duubo, in lasoo duubo oo la keeno mataqaanaa Boon iyo Booraba laisugu keeno, markaasay maamuli karaan iyagu. Isaaq aqoon-yahankooga iyo sheekhooga iyo siyaasigooga iyo krishboygooga iyo mataqaanaa waxooguba waxay aaminsan yihiin Gadabursi qoryo wataay inuu khatar ku yahay maamulkoogii 30-ka sano ay ka dul ooyeen ay lafaha u xambaarsanaayeen. Saa darteed waxay xal u arkeen.